Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa, Mustafa Ibraahim Aadan Mustafa Xayle, oo uu weheliyo ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, ayaa maanta baneeyey goobaha biyomareennada ah ee uu xashiishku u xidhay. Howlwadeennada dowladda hoose oo uu horkacayo guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ayaa maanta ololaha nadaafadeed ku qaaday dhammaanba goobaha kala duwan ee biyomareennada ah ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxayna mas-uuliyiintu halkaasi ay ka ururiyeen dhammaanba qashinkii uu keenay daadku. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, isaga oo bulshadana u diray fariin ku wajahan in xilli roobaadka aanay xashiishka raacin biyaha.
Dadweynaha waxaan uga digaynaa, horena waan uga dignay, in ay dhirtaa ay soo jarayaan, xashiishka ay soo raacinayaan ay naga daayaan. Waayo waxa weeye xashiishkii dee house to house baa lagaga qaadayaa, gawaadhidii baa ka qaadaysa, shirkadihii baa ka qaadaya. Waxa weye in xashiish lasoo raaciyo biyaha maaha. Biyaha waxaan ugu talagalnay inay halkaa maraan biyuhu. Haddii aan waxba lasoo raacin, caadi ba iskaga maranayan, si nafsi loo maranayo. Laakiin marka wax lasoo raacay, dhibtanay keenayaan. Iminka ilaa shalay galabtii, ilaa xalay, ilaa xilligaa aan ku jirno maanta, waxa weeyaan fatigue bayna. Iminka xalay bundada Qaalib baanu ka shaqaynay, waxaa kaloon ka shaqaynay, maxaa yeelay, Ayatiin, waxaanu kaloo ka shaqaynay Good. Waxaan maraynaa iminkana waxa weeyaan Kalshaalaan maraynaa. Waa degmada Koodbuur iyo Gacma Dheere, waa intaasoo keliya. Degmooyinkii kale, sagaalkii degmo kalena sidaasoo kalea naga haysata. Waxa weeyaan oo laagti Macalin Haaruun, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dhibta ugu weyni waa ooda la jarayo, dhirtaa la jarayo iyo taayirada lasoo raacinayo. Dadweynaha waxaan uga digaynaa, dhowr jeer horena waan uga dignay, cidda dhirtaa jarta ee ku soo rida meelaha biyuhu marayaan iyo cidda taayiro iyadoo ku rida aanu ku qabanno ama xashiish aanu ku qabanno iyagoo raacinaya, tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Furaashaan, qasaaladu, wax walbay soo raacinayaan. War waa lagaa qaadaya, adigoo gurigaaga joogaa lagaa qaadaya, nagadaa. Haddaad naga dayn weydo soo maaha, tallaabo sharciga waafaqsan baanu kaa qaadayna. Sagaalka degmo waxa weeyaan shaqaalaa noo jooga, faydhowrayaal baa noo jooga, faydhowrayaashaasaa kormeeri doona, way soo qaban doonaan. Haddaba waxaanu kuu sheegayna inaanu tallaabo sharciga kaa qaadayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa, mudane Mustafa Ibraahim Aadan Mustafa Xayle, waxauna ka warramay ololahani maanta ay qaadeen, isaga oo sidoo kalena fariin u diray bulshaweynta degmada Ibraahim Koodbuur, kaas oo uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan nadaafadda guud ee degmada.
Waxaa inoo bilaabmay roobabkii guga oo shalay toole ay ugu horreysay inuu roobku ka da'o magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Ibraahim Koodbuur. Haddaba halkan waxaan ka dirayaa fariin wacyigelin, digniin iyo amarba isugu jirta, taas oo aan u dirayo dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur. Fariintaasi waxay daaran tahay, waxaa jira in meelaha biyomareenada, laagaha, ay dadku soo raaciyaan waxyaabaha adaga qabanaya ama awdaya laagta. Waxyaabaha ay soo raaciyaan waxaa ka mid a taayiro, xashiish, furaashyaan, fadhiyo qaarkood. Waxay keeni doontaa waxyaabaha lasoo raacinaya in biyuhu ay xidhmaan oo halkii ay biyuhu ka tallaabayeen daraaniijkii ama culvert bridge-kii uu xidhmo. Markuu xidhmona wuxuu halis gelinayaa dadweynaha eriyada ka dhow oo dhan. Markaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur waxaan u sheegayaa, usoo jeedinayaa, farayaa in qof waliba wixii biyaha la raacinayo uu ka tigtoonaado. Gaar ahaan waxaan si toosa ula hadlaynaa nimanka la yidhaha banjarlayaasha, kuwaasoo caadaystay inay taayirada raaciyaan xilli roobaadyada meelaha biyomareenada, taasoo keentay inay biyomareenadu xidhnamaan. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaanad taayirada raacin, inaanad xashiish soo raacin, inaanad raacin wax kale oo dhib u keenaya meelaha biyuhu inoo marayaan. Kolley kormeer badan baanu samayn doonaa, waanu eegi doonaa dadka iyo bulshada iyo muwaadiniintu iyaga laftigoodu waa dad wanaagsan, way nala shaqeynayaan. Iminkaba qaar soo raaciyey oo dhibay meelo biyo mareena oo biyaha ku xidhay xalay waa naloo soo sheegay isla xalayba, saaka waan ka howlgallay. Markaa dadku, dadyowga degmada Ibraahim Koodbuur, bulshada ku dhaqan, muwaadiniinta ku dhaqan, waxaan usoo jeedinayaa inuu qof kastaba bartiisa mas-uul ku noqdo.
Qof kastaaba xilkiisa ka soo baxo, muwaadinimadaada iyo wadaniyadaadu inay naftaada gasho oo ay ruuxdaada ka soo hadasho ayaa muhiima. Waxan waa wax la wada leeyahay, wax dowladda hoose gaar u leedahay maaha ama dowladda dhexba gaar u leedahay maaha. Waa wax qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay, adeegna u qabata, fududeysa adeegii isku xidhnaanshaheena. Marka aynu wada ilaashano hantida aynu wada leenahay si aynu u wada badbaadno haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oon halkan fariinteydan aan uga daraya ayaan uga faaidaysanaya waqtiga dadweynaha ku dhow dhow meelaha laagaha ee ku soo durka, qof walba waxaad ogosaanaataa biyuhu halkii maraya inayna ka leexanayn. Shub kasta haddaad dhigto, wax kasta haddaad dhigto, way banaysanayaan. Marka intaanad halis gelin, ka fogow meesha biyuhu marayaan. Intaa waan ilaalinaynaa. Saaka oo ugu dambeysay waanu soo duminay meel dad ku soo durkay biyo mareenada, oo marka xilliyada roobku yimaado ayaa la wada baraarugaa, deetana laagaha lagu dhaqaaqa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in xarig iyo ganaax baad ku mutaysan doonto.